بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. درس عاوي إن شاء الله تعالى آية 10aad ee suuratu Dukhaan ayuu insha Allahu tacaala ka bilaabanayaa. Xalay waxaynu maraynay oo waqtigu nagu soo galay cishaha, innagoo ka hadlayna aayadda hadda aynu ku bilownay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay: fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Aayaddaas waxaynu ka sheegnay ereyga dukhaan waxyaalihii ay ka yidhaahdeen culummadu. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: fartaqib, Nebi Maxamedow, u kaadi oo sug, yowma maalin ta'ti samaa'u samadu ay la imaanayso, bidukhaanin qiiq, mubiinin cad. Qiiqa isagaahi baynu ka hadalnay oo waxaynu nidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud oo kale isagu wuxuu qabay qiiqaasi inay tahay wax hore u tegay oo hore u dhacay, halka xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xudayfatu bnu Usayd Alghafaari uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis noo sheegay 10 waxyaalood oo dhacaya qiyaamaha ka hor, waxa ku jiray dukhaan, qiiq, yacni adduunka dhan wada qabsan doona. Marka xadiiskaasna uu tilmaamayo calaamadaasi inay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha oo aan weli dhicin. Si kastaba ha noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ku dambaysa ku xigta wuxuu ku tilmaamay inay tahay nooc cadaabta ka mid ah. Waxaan kaloo sheegnay markuu ka hadlaya Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ku tilmaamay inay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dadkii loo soo diray marka deegaanka joogay ay diintii ka daaheen, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku habaaray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diro habaaro abaarihii Nebiyullaahi Yuusuf xilligiisa dhacay oo kale ah, halkaas ay ku dhibtoodeen ilaa ay cuneen lafihii iyo meydkii ay cuneen. Kaasuna waxaynu sheegnay inuu yahay nooc cadaabta ka mid ah siday maaragtay culimmadu tilmaameen. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: fartaqib, u sugo oo u kaadi, yowma maalin ta'ti samaa'u samadu ay la imaanayso, bidukhaanin qiiq ay la imaanayso, qiiqaasoo mubiinin cad. Yaksha annaasa, yaksha wuxuu daboolayaa qiiqaasi annaasa dadka dhammaantood buu daboolayaa. Haadaa cadaabun aliim, waxaa lagu odhanayaa haadaa kaasi cadaabun cadaab weeye, aliimun ay aad iyo aad u daran tahay, xanuunkiisu daran yahay. Marka waa dhaga hadal baa la yihahda haadaa cadaabun aliim. Waxay la macno tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Tuur waxa uu leeyahay: yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa. Marka maalinta qiyaamaha oo ay naartu timaado oo naarta loo keeno, baa waxaa lagu leeyahay: haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun. Waatan naartii aad beeninayseen, naartii markii adduunka aad joogteen aad beenin jirteen. Marka sidaan oo kaleba ba Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: haadaa cadaabun aliim, kaasu waa cadaab xanuun badan, waana cadaabkii laydin yabohay. Marka qiyaamaha la tago cadaabkay arkaan ayaa waxay jeclaysanayaan inay markaas Alla subxaanahu wa tacaala rumeeyaan, ama iyaga in dib loo celiyoho ay maaragtay ay soo rumeeyaan Alla subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, ikshif cannaa naga fayd, alcadaaba, Ilaahayow cadaabka naga fayd, innaa annagu mu'minuuna kuwa rumaynaya baan noqonaynaaye. Marka cadaabkii ay arkaan bay waxay leeyihiin: Ilaahayow dib noo celi oo cadaabkana haysta naga fayd, waxaanu noqonaynaa kuwo hadhoodii iimaan laga helay. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: yaquulu alkaafiruuna idaa caayanu alcadaab Allaahi. Gaaladu waxay leeyihiin marka indhaha saara cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala.
Wa ciqaabahu, ciqaabtiisa markay arkaan, saa'iliina rafcahu wa kashfahu canhum, iyagoo Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanaya in laga kor qaado oo laga faydo yacni cadaabkaas. Waxayna aayaddaasi u dhowdahay aayad baa Alla wuxuu leeyahay: walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Markay cadaabka soo dul istaagaan, haddaad arki lahayd marka la soo dul istaajiyo cadaabka dushiisa, oo faqaaluu marka ay yidhaahdaan: yaa laytanaa nuraddu, Allah haddiina la celin lahaa, walaa nukadiba biaayaati rabbina, aayaadka Alla subxaanahu wa tacala ma aana beeninin. Haddii dib naloo soo celin lahaa, adduunkana la keeni lahaa, cadaabkan nagu dhacay awgeed haddii dib naloo celin lahaa, aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala ma aana beenaynin, wanakuuna min almu'miniin, waxaanu ahaan lahayn kuwo Alla subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Aayad kale Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay suuratu Ibraahim: waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaabu, dadka waxaa uga digtaa marka cadaabku u imaanayo, oo fa yaquulu aladiina dalamuu, dadka daalimiinta ay odhanayaan: rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib nujib dacwataka wanattabicu rusul. Ilaahayow, wax yar dib noo dhig oo noo kaadi adduunyada, wax yar dib noogu dhig, nujib dacwataka, waanu ajiibaynaa yeeristaada, wanattabicu rusul, rusushana waan raacaynaa. Waxaa loogu jawaabayaa marka: awalam takuunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal. Marka halkaa la tago oo cadaabku muuqdo, celis ma jiro, laakiin gaaladu mar walba waxay ku calaacalayaan in la celiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, waxay yidhaahdeen, akshif cannaa, naga fayd, ikshif cannaa, naga fayd, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, ikshif cannaa, naga fayd, alcadaaba, cadaabka Ilaahu naga fayd, innaa annagu waxaanu noqonaynaa mu'minuuna, kuwa rumeeyey. Annaa lahum dikraa. Marka meeshaas la tago, marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa wax waana ah inayn u ahaananin. Annaa sidee baa lahum iyaga ugu ahaanaysaa addikraa, waanow sidee bay ugu ahaanaysaa? Marka iyadahay wax waana iyo in dib loo cesho mataqaanaa iyo inay wax weydiistaan iyo u ahaan mayso. Maxaa yeelay waqad jaa'ahum, waxa u yimi, rasuulun, rasuul baa u yimi, mubiinun, ay digistiisu caddahay ama rasuulnimadiisu caddahay. Marka xilligaas waxba ku tari mayso. Ayad ba Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: yowma yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Yacni xilligaas iyadaahi waa maalinta ay dadku xusuusan doonaan camalka ay soo sameeyeen. Wa annaa lahu dikraa, laakiin maxay u taraysaa? Waxba u tari mayso. Yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Markaase waxay leeyihiin: Ilaahayow, noloshaydii maaragtay iyo calaacalkaasay gelayaan yaa waxay soo hormarsadeen. Waqad jaa'ahum, iyagoo u yimi, rasuulun, rasuul u yimi, mubiinun, digis intiisu ay caddahay. Uma ka bacdi markuu rasuulku u yimi, tawallow canhu, bay ka jeesteen. Wa qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: mucallamun, mid wax la soo baray weeye, dad baa waxaan soo baray, majnuunun, oo waalan, waana waalan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay waxay ku tilmaameen inuu yahay yacni qof ay dad wax soo bareen oo Ilahay wax ma soo barin. Mucallam marka la yidhaahdo iyo mucallim waa kala duwan yihin. Midna waa bare, mucallim marka la yidhahdo ismu faacil baa la yidhahdaa. Mucallamna waxa weeyaan qofka wax la soo baray weeyaan, ardayga oo kale ah. Marka waxay yidhahdeen, yow leeyihiin, uma ka bacdi tawallow, way jeesteenoo, canhu, nabigii loo soo diray waa ka jeesteenoo, wa qaaluu, waxay yidhahdeen: mucallamun, mid wax la soo baray weeye, oo dad baa waxa soo barayoo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi xaggiisa ka yimi ma aha, oo wax dad u sheegeen oo dad soo bareen. Tii baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uga jawaab, wuxuu yidhi: innaa annagu kaashifu waxaana innaa annagu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa faydaya baanu nahay, qaliilan, wax yar. Innakum, idinkuna, caa'iduuna, marka laydinka feero kabacdi waa ku noqonaysaan dembigiinni iyo wixiinni, dembigiinni baa ku noqonaysaan iyo wixii mataqaana marka hore cadaabka keenay. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, macnaheedu waxa weeyaan walow kashafnaa cankum alcadaaba, haddaanu markii qiyaamihii la tagay oo cadaabka aad aragteen cadaabkayna ka faydno.
Oo wajacalnaakum, cafwan, warajacnaakum ilaa daari dunya, oo adduunyadii xaggeedii aan idiin celinno, lacudtum, waa ku laaban lahaydeen, ilaa maa kuntum fiihi min alkufri, gaalnimadii baa ku laaban lahaydeen. Saasay marka la macno tahay. Innaa annagu kaashifu alcadaabi qaliilan, wax yar baanu idinka faydanaa cadaabka, oo haddaaynu idinka faydnoho cadaabka, wax idinka faydnoho adduunka idiin celinno, innakum idinku caa'iduuna, waa ku noqonaysaan dembigii marka hore aad gasheen baa dib ugu laabanaysaan. Waxay la macno tahay aayad suurat almu'minuun ku jirtay oo Allah subxana wataala leeyahay: walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii duqyaanihim yacmahuun. Haddaanu u naxariisanno oo ka faydno cadaabka oo dib u celinno, dib bay waxay u noqonayaan fii duqyaanihim yacmahuun, kibirkoodii iyo xadgudubkooda dib u noqonayaan. Aayad kale suurta Ancaam ku jirna waxay leedahay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii dib loo celiyo oo adduunkii lagu celiyo, lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay bay ku noqon lahaayeen. Wa innahum lakaadibuuna, been bay sheegayaanoo Ilaahay oo dib noo celiya been bay ku sheegayaan. Haddii la celin lahaa dembigoodana ku noqon lahaayeen. Yowma wadkur, dadka waxa u sheegtaa, yowma maalin nabtishu aanu qabanayno. Badshi marka waxaa la yihahdaa waxaa xoog loo qabtaa la yihahdaa, saa marka wax u qabato oo si xoog loo qabtaa la yihahdaa. Yowma maalin dadka u sheeg nabdishu aan qabanayno albadshata alkubraa, qabashada weyn aanu qabanayno. Maalinta qabashada la qabanayo, Cabdillahi ibn Mascuud isagu wuxuu yidhi waa yowma Bader, dagaalka Beder baa si xun loo galay, iyagoo caalamka u sarreeya oo ciidan badan wato ay yimaadeen baa la baabi'iyey, eber laga dhigay, xooladii la qaatay, iga la laayay. Marka ciqaabkaas baa qabashadii ahayd buu yidhi. Marka taasuna waa tagtay buu leeyahay Cabdillahi Mascuud. Laakiin Ubay ibn Kacbi waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen dalika yowmu alqiyaama, waa qiyaamaha weeye marka la tago. Qabashada la sheegayaa qiyaamaha marka la tago weeye. Ibnu Jariir, yacni mufasirkaasna, kitaabkiisa waxa uu ku leeyahay Ibnu Mascuud wuxuu yidhi qabashadan la sheegayaa waa dagaalkii Badere, wa ana aquulu hiya yowma alqiyaama, anna waxaan leeyahay waa qiyaamihii. Marka saas labadaba culamada ku macnayaan. Dadka waxaad u sheegtaa yooma maalin nabdishu aanu qabanayno albadshata alkubraa, qabadashada weyn aanu qabanayno oo ciqaabka ku qabanayno, ina anagu muntaqimuuna, kuwa aargudanaya baanu nahay. Allah subxaanahu wa tacala adduunkaba iyo aakhira labadaba waa ku aargudanaya. Intaan soo marnay suuradda hore, falamaa aasafuuna intaqamna, markay naga caraysiiyeen baanu ka aargudannay oo la halaagay. Aakhirana waa tan marka la tago, Allah wuxuu leeyahay innaa muntaqimuun, annagu waanu aargudanaynaa, kuwa aarguta baan noqonaynaa maalinta qiyaamaha la tago oo dadka gaalada ahi waxa weeyaan laga aargudanayo. Fartaqib, sugo oo u kaadi, yowma maalin ta'ti samaa'u, samadu la imaanayso, bidukhaanin qiiq mubiinin cad, yaksha annaasa, dadkuu daboolayaa. Haadaa kaasi waxaa lagu leeyahay, haadaa kaasi cadaabun, cadaab weeye, aliimun, wax xanuujiya. Markaase waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, ikshif cannaa, naga fayd, alcadaaba, cadaabka, innaa mu'minuuna, annagu kuwa rumaynaya baanu nahayo haddaanu raacaynaaye. Annaa sideebay lahum iyaga ugu ahaatay addikraa, waane iyo wacdi iyo waxyeelis hadeer, waqad jaa'ahum, waxaaba u yimi, rasuulu, rasuul baa u yimi, mubiinun, rasuulkaasoo rasuulnimadiisa ay caddahay. Uma kabacdi tawallow, way jeesteen, canhu, rasuulkii, wa qaaluu, waxay yidhahdeen mucallamun, mid loo soo sheekeeyey, wax la soo baray weeyaan oo dad kale ay soo bareen, majnuunun, oo waalan. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi innaa annagu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa faydaya baanu nahay, qaliilan, wax yar, innakum idinkuna haddii laydinka faydo caa'iduuna, waa ku noqonaysaan, ama cadaabka aakhiradaana ka faydno dib inii celino adduunkii, mar walba dembigiinna baa ku noqonaysaan. Yowma maalin nabdishu aanu qabanayno albadshata alkubraa, ku qabanayna qabashada weyn, innaa anagu muntaqimuuna, kuwa aargudanaya baanu nahay. Walaqad fatannaa qablahum qowma fircawna wajaa'ahum rasuulun kariim an adduu ilaya cibaad Allahi inii lakum rasuulun amiin وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عدت بربي وربكم أن ترجمون. Intana Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka laga hadlay oo laga soo sheekeeyey dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa la joogay oo mushrikiinta ahaa, ayaa waxaa dib loogu noqday oo loo sheegaya ummadihii ka horeeyay xaaladoodu siday ahaayeen ay meesha ku dameeyeen Iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu imtixaamay qoladii Fircoon dadkiisii. Qolada Fircoonna waan ognahay way ka horraysa kuwaan, maadaama ay waddadii Fircoon kuwaan ay ku joogaan oo ay diideen rususha loo diray, waxaa la tusayaa meeshay ku dambeeyeen kuwaasi, si ay u ogaadaan iyaguna meeshay ku dambaynayaan hadday sida ay ku jiraan ku socdaan. Walaqad fatannaa, waxa dhaba inaanu imtixaannay, qablahum, kuwan ka hor waxaanu imtixaannay, qowma Fircawna, Fircawn qoladiisii. Wa jaa'ahum, waxa u yimi, rasuulun, rasuul baa u yimi, kariimun, rasuul Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamay, kariim ku tilmaamay. Waa Nabiyullaahi Muusa oo Ilaahay subxaana wa tacala baa la hadlay, kaliimullaahi buu ahaa. Allah subxaana wa tacaala baa toos ula hadlay. Rasuulkaasaa u yimi. Ha ogaadeen marka inaanu imtixaannay ummado iyaga ka horreeyey. Waxyaalihii marka uu weydiistaa waxaa ka mid ahayd, ilayseen ognahay Fircawn wuxuu aad iyo aad isugu dayay inuu addoonsado reer Bani Israa'iil, isagoo ka ilaalin jiray in loo sheegay baa la yidhi inuu maaragtay nebi ka soo bixi doono. Marka waa tii uu maaragtay aad iyo aad u imtixaami jiray. Marka wiilow dhashana waa dili jiray, odhan jiray carruurta wiilashana laaya, gabdhahana haya. Oo Nabiyullaahi Muusa inta badan wuu ku mana sheegan jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala: id anjaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Aayado badan noocaas oo kale ahi ay soo aroortay. Ilaahay markuu ka feeday nicmadii, nimca lana siiyey, ka feeday yani imtixaankiina haystay oo ahayd in Fircawn carruurtiina laynayo. Wa jaa'ahum, waxa u yimi, rasuulun, rasuul baa u yimi qoladaas aan imtixaano, Fircawn qoladiisii ah, kariimun, rasuul kariim oo wanaagsan baa u yimi. An adduu ilaya cibaad Allah. Waxyaaluhu kula khitaaba waxaa ka mid ahaa an adduu, guda, ilaya, aniga iisoo guda, ugu soo wareejiya, cibaad Allaahi, addoommada Allah subxaanahu wa tacaala, addoommada Allo aad haysataan oo aad ciqaabaysaan oo imtixaamaysaan ugu soo wareejiya. Mufasiriinta qayb maarka waxay ku macninayaan an adduu, ii soo guta, oo waxyaalaha lay mataqaana aan la imi anigu yeela, igu yeelo, cibaadallaahi, yaa cibaadallahi, addoommada Ilaahayow, kuwaasaa ku macnaya. Laakiin waxaa loo badan yahay inuu yidhi Nabiyullaahi Muusa an adduu ilaya, iisoo igu soo yani wareejiyo ee isiiya, cibaadallaahi, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad haysataan. Oo waxay la macno tahay aayaddii Suuratu Taaha ku jirtay, Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: fa arsil macanaa banii Israa'iila walaa tucadibhum. Reer Bani Israa'iil soo daa oo noo soo daa, walaa tucadibhum, ha cadaabin oo ha imtixaamin. Qad ji'naaka biaayatin min rabbika wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Marka Nabiyullaahi Muusaas ku lahaa bay la midnaa tahay fa arsil macanaa bani Israa'iil. Innii anigu lakum, idinka waxa idii ahay, rasuulun, rasuul baa inii ahay, amiinun, ma'muunun, oo aamin looga dhigay, calaa maa ablaqukumuuhu, waxyaalaha idiin soo gudbinayo baan aamin ku ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu igu aaminay yacni dacwadii iyo risaaladii iyo waxyigii baa Ilaahay subxaanahu wa tacala igu aaminay si aan idinku soo gudbiyo. Marka intaas markuu waday ba wuxuu ka dareemay inay xadgudub iyo kibir iyo ay mataqaa isla weynaysiinayaan. Marka wuxuu yidhi: wa anlaa tacluu, inaydin isu kibrin, isu karyeelin, cala Allahi, Allah subxaanahu wa tacala dushiisa, oo Allah subxaanahu wa tacala idinku kibrin, inaad u hoggaansataan waxyaala laysoo dirayoo kibirka iska ilaalisaan. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, ba Allah subxana wa tacala leeyahay. Kuwa cibaadada iska kibrinaya jahannabay gelayaan. Wa anlaa tacluu, iyo inaydan iska weynaysiin, iska saramarin oo idinku kibrin, cala Allahi, Allah subxaanahu wa tacaala. Innii anigu aatiikum, waxaa idinla imi, bisuldaanin, bixujatin, xuja idinla imi, mubiinin, daahirin, waadixin, muuqato cad baan idinla imi. Waxyaalihii loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa, xujooyinkii caddaynayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, wixii buu u sheegtay. Marka anugu xujooyin waaweyn oo tusinaya nebinimadayda ayaa idinla imi. Wa innii anigu cudtu, waxaan ka magan galay, birabbi, Rabbigay baan ka magan galay, iyo wa rabbikum, Rabbigiin baan waxaan ka magan galay, An tarjumuuni, inaad i rajmisaan. Labadaba waa lagu macneeyey, inaad dhagax igu dishaan na waa la yidhi, inay caydaanna waa la yidhi. Oo culimmada qayb baa waxay leeyihiin alrajmu billisaani huwa shatmu. Haddaad rajmi maqasho carabka ah, waxa weeyaan cayda weeyaan iyo aflagaadhada. Qataadana wuxuu leeyahay alrajmu bilxijaarati, waa dhagaxaan in dhagax lagu dilo qofkaa la yidhahdaa. Marka Ilaahay baan waxaan ka magangalayaa, wa inii cudtu, Rabbigay baan waxaan ka magangalayaa, yacni birabbi iyo wa rabbikum, Rabbigay oo rabbigiinaba waxaan ka magangelayaa an tarjumuunii, inaad i rajmisaan oo dhagax igu dishaan ama inaad i aflagaadhaysaan oo i caydaan. Wain lam tu'minuu bii, haddii aydan i rumaynaynin, factasiluunii, faraha iga qaado, iga taga, iga dhex baxa. Factasiluunii, idaayo, iga taga wey, watrukuuni, iga taga weyaan. Haddii aydan maaragtay id rumaynaynin, dhib hay geysanin oo hay dhibinine, faraha iga qaada. Fadacaa rabbahu, markay diideen buu Allah subxaanahu wa tacaala baryey. Fadacaa rabbahu, rabbigiis buu u yeertay. Oo culimada qayb waxay leeyihin waxaaba laga wadaa, macnaha waxa weeyaan waxay la macno tahay ama noqon kartaaba dacaa rabbahu calayhim, inuu habaaray, inuu habaaray. Dacaa rabbahum calayhim, inuu habaaray bay noqon kartaa. Waxay leeyihiin aayad kaloo suuratu Yunus ku jidha tilmaamaysay inuu habaaray oo yidhi: waqaala Muusa rabbanaa innaka aatayta Fircawna wamala'ah, Fircawn iyo dadkiisaba waxaa siisay ziinatan wa amwaalan fi lxayaati addunya, xoolo iyo qurux baad siisay. Rabbanaa liyudiluu can sabiilik, rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim. Soo maaragtid, Ilaahu xoolahooda baabi'i, Ilaahayow adkay qalbigooda adkay. Falaa yu'minu xataa yaraw alcadaab alaliim, ku rumayn maayaan ilaa inaa saa lagu sameeya mooyaane, oy cadaabkaas arkaan mooyaane. Qaala qad ujiibat dacwatukumaa. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay adiga iyo Nabiyullaahi Haaruunba baryadiinna waan ajiibaye, fastaqiimaa, toosnaada. Marka maadaama aayaddaasu tilmaamayso in Nabiyullaahi Muuse habaaray, aayaddan marka way noqon kartaa bileeyihi fadacaa rabbahu, yacni wuu habaar, rabbigiis buu ku habaarayoo inay saa noqoto waa dhici kartaa. Fadacaa rabbahu, rabbigiisi buu u yeertay, u dhawaaqay. Aayad kale waxaa jirta suuratu Nabiyullaahi Nuux, waa tuu lahaa yacni fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir fafataxnaa calayhim abwaaba asamaa'i, soo mahay, fafataxnaa abwaaba asamaa ilaahay bimaa'i munhamir. Nacam, Ilahi subxana wataala markuu wuxuu ku yidhi fadacaa rabbahu, rabbigiis buu u dhawaaqay, annii maqluubun, Ilaahu waa layga reeyey, waa layga adkaaday, fantasir, Ilahu gargaar buu yidhi. Ilahay u dhawaaqay subxana wa tacaala. Allah subxana wa taala marka wuxuu ku soo dejiyey biyihii xoogga badnaa oad garanaysaan, dhulka iyo cirkaba qariyey baa Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenay, ilaa lagu baabi'iyey wixii adduunka saarnaa. Dadkii doontaa saarnaa keliya baa ka haray. Marka ereygu isticmaalay annii maqluubun fantasir buu yidhi, Ilaah waa layga adkaaday ee ii gargaar. Marka qofka haddii la dulmiyo, Allah subxaanahu wa tacaala weydiisto, alla baryo, ciddii dulmiday alla u baryo, de waa habaar oo kale wey, wixii baa ku dhacay qofka isaga. Fadacaa rabbahu, rabbigiis buu u dhawaaqay oo wuxuu yidhi anna haaulaa'i, kuwaasi dadkaad ii didhay waa kuwaas, qowmun qolo weeye, mujrimuuna, mujrimiina weeyaan, waa qolo mujrimiina weeyaan. Markii uu Ilaahay subxaanahu wa taala u dhawaaqay oo ay maqli waayeen qoladii, waxaa la amray marka inuu ka hijroodo, dadkii reer Bani Israa'iilna oo isaga raacdina inuu ka haysto. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku yidhi faasri bicibaadii leylan inakum muttabacuun. Faasri, guuraysi, habeen guuraha la yidhahdaa marka habeenkii la socdo, habeenkii dhaqaaji buu yidhi. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, habeenkii marka la dhalma nabiga calayhi salaatu wasalaam habeennimaa la socodsiiyey. Marka wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala faasri bicibaadii leylan, faasri guuraysii, bicibaadii addoommadayda, leylan habeen dhaqaaji, habeen bar dhaqaaji baa layidhi. Inakum idinka muttabacuuna, kuwa lasoo raacaya baa tihiin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu u caddeeyey markay ka baxaan magaalada in lasoo dabagelaayo.
Oo aayad ba Allah subxaanahu wa tacaala kala tilmaantay, waxay leedahay: walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa. Addoommadayda habeen la dhaqaaji baa layihi oo la waxyooday Nabiyullaahi Muusa, kaxay baa layihi addoommadayda, fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan, waddada waxaa uga samaysaa badda uga samay, laa takhaafu darakan walaa takhsha, ha baqin baa layihi inay adiga biyahaas kugu soo rogbadaan, badda xaggeeda aad baa layihi waddo uga samay. Amar baa la siiyey. Marka ma oran see baa bad u noqon kartaa, yacni waddo u noqon kartaa, ma oran. Wuu dhaqaajiyay, badda xaggeeda buu aaday, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku taagan yahay. Qofku markuu Ilaahay aaminsan yahay, saxaabadii baa la sheegaa inay kuwa macafardahoodii bad mareen, cadow ay baacsanayeen baa badda shisheeday joogaan, dhinacan waxaan u malnayaa Greega iyo markay soo gaareen Istanbul iyo markay loo socday bay ahayd. Ninkii ciidanka wata wuxuu yidhi dhaqaajiyay, baddii buu ku dhaqaajiyay maca fardahoodii, sidii u gudbay bal iyo ordaya bay dhanka looga baxeen. Yani bad weyn oo dee bad maaha saa maaha, laakiin biyo laga gudbaayay bay ahayd. Maca fardahoodii maca iyagii oo dul mareen. Waxaana keenaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaanta Allah subxaanahu wa tacaala iyo aaminaanta Alla la aaminay. Nabiyullaahi Muusa waxaa la weydiiye, lagu yidhi: fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan, baddaas arkaysid xaggeeda aad oo waddo uga samey baa layidhi. Kama shakin, see u sameeyaa bad, see loo samayn kara, waqti bay qaadanaysaa, ma oran, u dhaqaajiye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fa asri, socodsii oo guuraysii, bicibaadi, addoommadee, leylan, habeen, innakum, idinku waxaad tihiin, muttabacuuna, kuwa la soo raacayo. Baddi marka uu gudbay, marka oo Ilaahay u fayday badda u kala bixiyey oo uu gudbay oo dhan kale u gudbay, ba waxa la wuxuu damcay baa inuu baddii ushi ku dhufto mar labaad si isugu noqoto, ila waa la bacsanayaa, waa ogyahan la soo galaaye. Markaasaa Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi: watruk ilbaxra rahwa, watruk, ka tag, albaxra, badda ka tag, rahwan, iyadoo seeda u furan ka tag bale. Ushu marka hore ku dhuftay waa u faydmatay ilaa 12 wadda u noqotay ay ku gudbeen. Hadhow markuu gudbay wadda baddi maartay sideeda ushu ugu dhufto, faraha ka qaad baa lagu yidhi, watruk ilbaxra rahwa. Rahwan marka waxaa la yihahdaa siday maaragtay ku macnanaya Cabdillahi bin Cabaas oo kale, ka hay'atihi, sideeda u daa, ka xaalihi, sideeda u daa wey. Marka watruk, ka tag, albaxra, badda ka tag, rahwan, sidaada ay tahay uga tag, faraha mataqaanaa wax kalaa samayn. Waxau leeyahay marka Ibnu Kathiir markuu arrintaa ka hadlay wuxuu leeyahay: wadalika ana Muusa calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse, lamaa jaawaza huwa wa banuu Israa'iila albaxra, markii isaga iyo reer Bani Israa'iil ay baddii gudbeen, araada Muusa, wuxuu doonay Muusa wuxuu doonay an yadribahu bicasaahu, inuu ushiisa ku dhufto, xataa yacuuda kamaa kaana, si baddu sidii marka hore ahayd ugu soo noqoto, liyasiira xaa'ilan baynahum wa bayna Fircawn, si ay u noqoto wax kala teeda isaga iyo Fircawn, falaa yasilu ilayhi, marka ayan soo gaarin oo soo dabagelin. Fa amara Allahu tacaala, Allah wuxuu amray, an yatrukahu calaa xaalihi saakinan, Allah subxaanahu wa tacaala inuu qofku inay sidooda uga tago baddaba Allah amray. Wabasharahu, Allah wuxuu bishaareeyey, biannahum, inay Fircoon iyo qoladiisi yihiin, jundun, ciidan oo muqraquuna fiihi, lagu qarqinayo meesha ayada ah. Faraha ka qaad baa lagu adiga. Watruk ilbaxra, badda ka tag, rahwan, iyadoo saa u furan xaalkeeda, saa iyadoo iskaa ka tag, innahum iyagu jundun, ciidan weeye, muqraquuna, la qarqinaayo, saasaa lagu baabi'inaya. Walaqad fatannaa, waxaanu fidnaynay, qablahum, iyaga ka hor, qowma Fircawna, Fircawn qoladiisii. Wa jaa'ahum, waxaa u yimi, rasuulun, rasuul baa u yimi, kariimin, oo kariim oo wanaagsan baa u yimi, an adduu ilaya, ii soo gudbiyo, ii keena buu yidhi, cibaadallahi, Allah addoommadiisa aad haysataan oo cadaabaysaan. Innii anigu lakum, idinkan waxa idiin ahay, rasuulun, rasuul baa inii ahay, amiinun, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu aaminay oo waxyi ku aaminay. Wa an laa tacaluu, iyo inaydan iska dulmarin, cala Allah subxaanahu wa tacaala, oo yacni kibir idinla imaanin. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla imi, bisuldaanin, xuja idinla imi, mubiinin, yacni aad iyo aad u cad. Wa innii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbi, rabbigaygaan magan galay, iyo wa rabbikum, Rabbigiin oo rabbi wada ah, an tarjumuunii, inaad i rajmisaan ama inay caydaan. Wain lam tu'minuu lii, haddaydan i rumaynin, factasiluunii, iga taga.
Waxba ha yeelinina. Fadacaa rabbahu, rabbigiisi buu dhawaaqay, anna haaulaa'i kuwaasi qowmun qolo weeye mujrimuuna gaalo ah. Fa asri, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, fa asri bicibaadii, addoommadeeda guuraysay, leylan habeen, innakum idinku muttabacuuna, kuwa la soo raacaya baa tihiinoo Fircoon iyo qoladiisa idin soo raacaysa. Watruk ilbaxra, badda ka tag, rahwan, iyadoo seeda ah ka tagoo furan, innahum iyagu jundun ciidan weeye, muqraquuna, inay markay soo galaan lagu qarqinayo weeyaan meesha. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika waawrathnaaha qowman aakhariin, fama bakat calayhim alsamaa'u waalardu wama kaanuu mundariin, walaqad najaynaa banii israa'iila min alcadaabi almuhiin. Intana waxaa markii halaagu dhacay oo ay soo dabagaleen oo la halaagay Fircawn iyo qoladiisii, wixii ay ka tageen iyo meesha ku noolaayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala noo tilmaamaya. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: kam tarakuu, badanaa waxa ay ka tageen, min jannaatin, beero, wa cuyuun, iyo ilo. Waataynu soo marnay markuu lahaa alaysa lii mulku Masr, markuu ka hadlayo lahaa mulkigii Masri soo aanu malihi. Waxaynu nidhi webigan loo yaqaan Niilba waxaa laga soo jeexay intaas oo yacni togoga, marka meelihii ay ku raaxaysan jireen iyo guryihiisa intaasoo togoo biyaha mari jiray, ilaha biyaha mari jiray baa Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay kan badana tarakuu intay ka tageen min jannaatin, jannooyin, iyo wa cuyuunin, ilo ay ka tageen, yacni ilo burqanaya ay ka tageen, waa meel lagu raaxaysta weeyaan. Jannaadkana waxaa la yidhaha basaatiin, yacni waa asendooyinka wax u naqaano waaweyn baa la yihahdaa. Wa zuruucin, dhirmirood ay ka tageen badanaa, iyo wa maqaamin, maqaam iyo boos, kariimin, qurux badan, meelaha uu istaagi jiray oo fariisan jiray oo ka hadli jiray weeyaan. Maqaam waxaa lagu macneeyey almasaakinu alaniiqatu walamaaku alxasana, guryaha quruxda badan uu deganaa, uu fariisan jiray, ku noolaan jiray ayaa la yidhahda. Waxaa kaloo lagu macneeyey almanaabir, meelaha waaweyn oo quruxda oo ka khudbeeyo oo la qurxiyey baa la yidhahda. Kulli waa lagu macneeyey. Wa zuruucin bay ka tageen badanaa intay beera ka tageen, wa maqaamin, iyo meel maqaamo, kariimin, qurux badan ay ka tageen badanaa, wa nacmatin, nicmo ay ka tageen badanaa. Nicmada waxaa lagu macneeyey yacni ciishatin, caysh, cayshkay ku noolaayeen oo badanaa caysh ay ku noolaayeen oo ay ka tageen. Kaanuu cayshkaasu ay ahaayeen fiiha dhexdiisa faakihiina, kuwo ka faakahaysta. Marka Ibn Katiir wuxuu leeyahay cayshatin kaanuu yatafakahuuna fiiha faya'kuluuna maa shaa'uu, waxay doonaan bay ka cuni jireen, wayalbasuuna maa axabbuu, waxay doonaan bay yani ka labisan jireen, maca alamwaali waljaahaati walxukmi fi lbilaadi, yani maamulka iyo waxyaalahay kula haysteen meesha iyada. Tii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Wuxuu leeyahay wafaaraqu dunya, yani Ibn Katiir wuxuu leeyahay wafaaraqu dunya, adduunyadii bay ka baxeen, saasay uga tageen, wasaaruu ilaa jahannama, jahannamay aadeen. Wastawlaa cala albilaadi almisriya, magaaladii Masar ahayd oo deganaayeen Fircawn iyo qoladiisna waxaa la wareegay, waa la wareegay, waxaa la wareegay uu leeyahay Banu Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Walidaalika Alla wuxuu leeyahay kadaalika, waxaan soo sheegnay oo qurux ah iyo biyo iyo beero iyo baad ay ka tageen, wa awrathnaaha, waxaanu ku wareejinnay oo dhaxal siinay, qowman aakhariina, kuwo kale oo aan lahayn. Marka hore dadkii la addoonsan jiray baa lagu wareejiyey, maxaa yeelay nabigii la soo diray bay raaceen, iyagaa lagu wareejiyey adduunkii. Marka reer Bani Israa'iil baa lagu wareejiyey meeshii Fircoon iyo dhulkay deganaayeen quruxda badnaa, kuwaasaa lagu wareejiyey oo Ilahay baa ku marna sheeganaya Qur-aanka Suurat Acraaf. Alla wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل. يعني وأورثنا القوم الذين يستضعفون في الأرض، qoladii adduunka lagu daciifsan jiray, lagu guumaysan jiray ayaanu dhaxal siinay, mashaariq alardi wa maqaaribaha, iyagaa lagu wareejiyey. Maxaa yeelay lagu wareejiyey? Allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay markuu tilmaamay kabacdi watamat kalimatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iila bimaa sabaruu, waxay dulqaateen awgeed oo dhibihii la soo gaarsiinay uga dulqaateen, maadaama Nabi Muuse raaceen lasii dhibaayey, waxyaalahaas awgeed baa loogu wareejiyey. Sabarku marka ciribdameedka sabarkaa iska leh.
Haddaad dulqaadato, Ilahay dartii u dulqaadato, wanaag baa kuu damaynaya. Waxaa ka alle wuxuu leeyahay: wadamarnaa maa kaana yasnacu fircawnu wa qawmuhu. Waxaanu baabi'inay Fircawn iyo qoladiisa waxay samayn jireen, iyo wamaa kaanuu yacrishuuna, waxay deganaayeen, kulli waa baabi'inay. Meelihii ay dhisteen iyo kulli saasa loo baabi'iyey oo quruxda badnaa. Dhulkiina waxaa lagu wareejiyey reer Bani Israa'iil oo markaa Nabiyullaahi Muusa raacay.
Sheekh Cabdi, meeshan waxa la gudbiyey waa inta ciidamada reer Bani Israa'iil ka mise macal dumarkii iyo ciyaalkii?
Wixii soo raacay ciidamadiisa, ciidankiisa waa soo raacay. Falamaa taraa aljamcaani bay ayadu leedahay, markii labadii ciidan isu muuqdeen.
Marka dumarkii, qanimadoodii iyo ciyaalkii reer Bani Israa'iil dhammaan
Wixii baa u haray, ayagaa u haray, laakiin waxaa la halaagaya waa ciidankii, sida aayadda ka dan tilmaamay ay tilmaamayso. Labadii ciidan markay isu muuqdeen bay waxay yidhahdeen: fa inna lamudrakuuna, waana la soo gaaray, waana la soo haleelay. Marka ciidan baa soo baxsaday, ciidankii Fircoon buu ahaa. Fircoonna waa la socday, kan lagu qarqinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu gudaha galo uu leeyahay: aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Markii qarqi ku dhacay buu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, xataa Ilaah baa rumeey toos uma oran, aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila buu Allah, waxaan rumeeyey kuwa ay rumeeyeen, Allihii rumeeyeen reer Bani Israa'iil, wa ana min almuslimiin. Alaana baa lihi waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaa keentay inaad shahaadato adigoo maaragtay intaasoo sano mufsid aha? Alyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maantaanu jirkaaga badbaadinaynaa si mataqaanaa dadka kaa dambeeya ugu noqoto aayad ugu noqoto. Oo dad ba waxay yidhahdaan jirkiisi baa yaalloho, waa la arkaa bay yidhahdaan. Marka tafaasiirta qayb baa waxay keenaan, waxay yidhahdaan markuu laa yidhi, laa ilaha oran lahaa, Jibriil baa wuxuu ka soo orday samada u sarreysa baa oo maaragtay afka dhooba ka saaray, afka dhooba ka saaray, saas yidhahdaan. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay: kadalika wa awratnaha qowman aakhariin. Kam tarakuu, kam badanaa tarakuu inta ay ka tageen, min jannaatin, jannooyin, iyo wa cuyuunin, ilo soconayo burqanaya, wa zuruucin, geedmireedyo ay ka tageenoo badan, wa maqaamin kariimin, iyo maqaam wanaagsan, mimbiradii iyo meelay ku khudbayn jireen deganaayeen, wa nacmatin, badanaa nicmooyin ay ka tageen oo kaanuu ahaayeen fiiha, nicmada dhexdeeda, faakihiina kuwa ku faakahaysta. Kadalika sifaadkaanu soo sheegnay iyo arrimahaanu soo sheegnay, wa awratnaaha, waxaanu dhaxal siinay, qowman aakhariina, qolo kale ayaanu dhaxal siinay oo reer Bani Israa'iil ah. Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu wamaa kaanuu mundariin. Aayaddaani aayad cajiiba weeyaho. Qofka waxay tilmaamaysaa gaalka ah markii la halaago ama uu dhinto wax dareemaya meel dareemaysaa ma jirto. Waxaa laga qaadanaya si salafka ku macneeyeen, qofka mu'minka hadduu dhintana dhulkiibaa u ooye, dhulkiibaa u ooye, cirkiibaa u ooye. Meesha ku tukan jidhay, meesha fadhiisan jidhay, Qur'aan ku akhrisan jidhay, hadhow waa ku tabaysaa markaad la gaaro maarata markaad dhimato. Waxuu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala: famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu wamaa kaanuu mundariin. Famaa bakat, uma ayan ooyin, calayhim dushooda markii la halaagay Fircawn iyo qoladiisii uma ooyin, asamaa'u samadii uma ooyin, waalardu dhulkii uma ooyin, wamaa kaanuu iyaguna ma ahayn, mundariina, kuwa loo kaadinayaho cadaabta lala sugaayo kuwaasi ma aha buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Haddaan halkaa yar dul istaago, uma ooyintaasba waxay yidhaahdaan salafku, yani waxay wariyaan Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu aayaddan famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu wamaa kaanuu mundariin. Qofka markay kuwaas dhinteen dhulkii iyo cirkii midna uma ooyintaas ba waxaa la yidhi, waxaa Cali bin Abi Taalib baa nin baa wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: hal tabki asamaa'u waalardu calaa axadin? Dhulka iyo cirku qof ma ooyaya? Hadday waxay inagu isweydiin lahayd haddii hadda taqaanaan adiladaas iyo culummadaas iyo salafku ay hadalka ka hadlay aan sheegin, marba waa imaan lahayd, waxa imaan lahay maadaama la famaa bakat calayhim asamaa waalardu in la yidhaahdo oo dhulka iyo cirku dadka ma ooyaan. Cali marka waa la weydiiyey, faqaala lahu, markaasu wuxuu ku yidhi: laqad sa'altanii can shayin maa sa'alanii canhu axadun min qablik. Waxaad i weydiisay arrin baad i weydiisay qof kaa horreeya aanu i weydiinin. Inahu laysa min cabdin ilaa lahu musallan fi lardi wa mascadu camalihi fi samaa'i. Qof ma jiro adduunka jooga ilaa dhulka wuxuu ku leeyahay meel uu ku tukado, ku cibaadaysto, iyo wamascadu camalihi min asamaa'i, meel camalkiisu ka galo samada.
Camalkiisu meeluu ka fuulo samada ayuu qof kasta leeyahay. Wa ina aala fircawna, reer Fircawn, lam yakun lahum camalun saalixun fi lardi, dhulka wax camal saalixa kuma ayan lahayn, walaa camalun yascadu fi samaa'i, camal samada u aadana ma jirin. Uma qara'a, wuxuu akhriyey calaa Caliyun, Cali wuxuu akhriyey famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu wamaa kaanuu mundariin. Marka u fiirsada, yani qof waliba meeluu ku tukado iyo meel camal ka galo buu samada ku leeyahay, laakiin iyagu ma lahayn. Macnuhu marka muxuu yahay? Qofkii meeluu ku tukada iyo meeluu ku cibaadsan lahaa hadhow meeshaas waa tabaysaa oo waa dareemaysaa. Weliba Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo maalan Sufyaan Thawri raximah llahu tacala waxa uu leeyahay, waxa uu keenaya, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas baa wuxuu yidhi: kaana yuqaalu, waxa la yidhi, tabki alardu cala almu'mini 40 sabaaxan. Cabdullahi ibni Cabbaas baa wuxuu yidhi dhulku waa u ooyaa qofka 40 casho, 40 subxood. Qof baa dhintay, iska cibaadaysan jiray, dhulkii iska cibaadaysan jiray, dhulka ku cibaadaysan jiray, waa u ooyayaa, 40 beri buu ooyayaa buu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas, sida Sufyaan Thawri ee sanad ku keenayo can Abi Yaxya can Mujaahid can Ibni Cabbaas radi Allahu taala canhuma. Sidoo kale wuxuu leeyahay wakada qaala Mujaahid wa Saciid ibnu Jubayr wagayru waaxid, rag badan raggaas ka mid a taabiciinta ka midna saasoo yidhahdeen. Wa qaala Mujaahid aydan, Mujaahid baa isagoo gaarab wuxuu u yidhiba: maa maata mu'minun, qof mu'minoo dhintaa ma jiro, ilaa bakat calayhi asamaa'u waalardu 40 sabaaxan. Qof mu'minoo dhintaa ma jiro ilaa dhulka iyo cirka u ooya 40 subxood. Qaala, markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, kee ka warinayay, qultu lahu, waxaan ku yidhi: atabki alardu, oo dhulku ma ooyaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: atacjabu, ma yaabta, ma yaabta buu yidhi. Wamaa lilardi, maxaa ku dhacay ardadoo, laa tabki calaa cabdin, ayn addoon ugu ooyeen, kaana yacmuruhaa birukuuci wasujuudi. Oo maxaa dhacay ardada, dhulka maxaa ku dhacay buu yidhi, usan ugu ooynaynin addoon kaana yacmuruhaa birukuuci wasujuudi, ku camiri jiray markuu noolaa sujuud iyo rukuuc, had iyo goor maaragtay ku sujuudi jiray, ku rukuuci jiray. Wamaa lisamaa'i laa tabkii calaa cabdin, oo cirka maxaa ku dhacay isagana aan ugu ooyeynin addoon kaana litakbiirihi wa tasbiixi fiiha dawiyun ka dawiyi naxli, takbiirtiisa iyo tasbiixdiisa uu akhrinayo samada markay sii marayso ay guuxi jirtay sida ay u guuxdo shinnida. Shinnida u artay markay badan tahay oo isdaba socoto, guux baa yani ka muuqda. Marka wuxuu takbiirta qofka takbiirsanayay, subxaana Allah, alxamdulillah, Allahu akbar, samada markay sii marayso waa guux. Marka see bay ugu ooyin qofkaas markuu meesha ka baxo? Qataada isna wuxuu yidhi, taabiciintii weeyaan, kaanuu ahwana cala Allaahi, wuxuu ka hadlaya isagu Fircawn iyo qoladiisii, kaanuu ahwana cala Allaahi min an tabkii calayhim asamaau waalardu. Ilaahay waa kala liiteen Fircoon iyo qoladiisu inay sama u oydo ama dhul u ooyo iyaga. Marka waxa weeye waxba ka soo qaad ma leh. Marka qofka mu'minka ah dhulku waa dareemaya, siday salafku yidhahdeen. Xataa iskadaa markuu dhintay, xadiis baa waxa suganba qofku markuu masaajidka yani caadaysto, masaajidku yimaadaa, salaad walba yimaadaa oo ku tukadaa oo cibaadaystaa oo ka baxa oo yimaadaa, malaa'ig baa jirta, sida nabiga calayhi salatu xadiis saxiixa ku leeyahay, masaajidka iyaguna camira baa jira oo dhex jooga oo qofkaa yaqaana, qofkaas waa yaqaana masaajidka had goor ku xiran oo imaanaya oo fadhiya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddii qofkii jirado, qofkii baa jirada, kaba soo qaad cusbitaal baa la geeyey, markay waayaan way raadinayaan, hebel ma jooge oo maalmahan maxaa ku dhacay, way doonayaan. Faidaa marida, hadduu jirado, caaduu, way soo booqanayaan, malaa'igta soo booqanaysa, u tagaysa oo soo booqanayso cusbitaal haddii la geeyo ugu tagayso meel. Sababtaa waxaa marka hore jelis la ahayeen. Marka masaajidka la caadaystaa khayrkaasuu leeyahay, khayrkaasuu leeyahay. Marka inaad masaajidkii aad fadhiisato oo haddii goor ku cibaadaystaa, malaa'igtaas baa la saaxiibaysa. Haddii qofkii dhintana maxaa ka malaysa? Marka markuu noolaayo xanuunsaday oo meel aaday baa malaa'igta tabaysaaye, markuu xanuunsado oo saa ku dhinto, malaa'igtaasi runtii waxaad garanaysaa marka inay maaragtay tabideedu ay aad u weyn tahay. Marka masaladaani horta waa saas weeyaan. Marka waxaa jira Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala wuxuu keenayaa hadda aayadda famaa bakat calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin, aayaddaa wuxuu keenayaa niman Shiica la yidhaahdo oo bela Ilaahay subxaanahu wa tacaala khuraafaad iyo waxyaala ku ibtileeyayo, Xasan yani Xuseen iyo Cali iyo yani waxyaala ka sheega buu keenayaa, kabacdina wuu radinayaa. Marka waxa uu leeyahay qola Shiica baa waxay yidhaahdaan buu yidhi, Wa ina Xuseyn bna Caliy radia Allahu tacaala canhuma lama qutila axmarat asamaa. Cali bin Abi Taalib wiilkiisa Xuseen ah markii uu dhintay oo la dilay, samadii baa u guduudatay bay yidhahdeen, samada dhan baa guduudatay. Waxay kaloo yidhaahdeen buu yidhi, ixmarat aafaaqu samaa'i 4 ashhurin, 4 bilood baa samadaadii yani guduudneyd oo midabkeeda isbedelay. Maxaa yeelay waa markii Xuseen la dilay bay leeyihin. Waxay kaloo sheegeen maalintii Xuseen la dilay, markii Xuseen la dilay, maa quliba xajarun yowmaidin, dhagax maalintaa dhanka kale looma gadin, dhagax meel yaalla lagama qaadin, ilaa wujida taxtahu damun, ilaa dhagaxa hoostiisa dhiig baa oola. Dhagaxuunta caalamka yaallo oo dhan maalintaas haddii mid walba saa loo gadiyo, hoos dhiig baa looga tagaya bil. Wa annahu kasafat ishamsu, qoraxdii baa u madoobaatay, waxmara alufuqu, jihooyinkii oo dhan baa u guduutay, wa saqadat xijaaratun, dhagaxaan badan baa soo daadata maalintaas. Saas yidhahda shacab. Ibnu Katiir marka waxa uu yidhi, wa fii kullin min dalika nadarun, waxa hadda ay sheegaan oo dhan waxba kama jiraan. Maxaa yeelay uu keenayaa adilooyinka beeninay waxay sheegeen. Wuxuu ka hormarsado yidhi, waddaahiru annahu min sakhafi shiicati wa kadibihim, waa iska muuqataa buu yidhi inay tahay beentii iyo waxyaalihii mataqaanaa khuraafaadka shiicadu la imaan jirtay, liyucadimu lamra, si arrinka u weynaysiiyaan. Walaa shaka annahu cadiimun, Xuseyn ibn Cali dhimashadu dhintay inay weynayd shaki kuma jiro, arrin weyn bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilka awaa u ahaayo maalintaa la dilay, arrin weyn bay ahayd. Laakiin iyagu se usii waaweynaysiiyaan oo bidcadooda iyo waxooda ay dadka u muujiyaan, waxyaalahaasay keen waxba kama jiraan buu yidhi. Laakiin lam yaqac hada alladii ikhtalaquuhu wakadabuuhu, arrintahay been abuurteen oo ay sheegayaan oo dhiig baa meel walba oo laa iyo waxyaala noocaas, cirkiiba wada guduutay iyo dhagaxaan baa samada maalinta ka soo daadatay iyo waxba kama jiraan. Maxaa yeelay waqad waqaca maa huwa acdamu min qatli Xuseyn, Xuseyn dilkiisa wax ka weyn ba hore u dhacay buu yidhi. Walam yaqac shayun mima dakaruuhu, waxay sheegeenna waxba kama jiraan. Yani Xuseen waa weyn, laakiin Xuseen ka hor uu sheegi doono nabigii baa dhintay, Cali baa la dilay, Cuthmaan baa la dilay, Cumar baa la dilay. Waxaas yani sheegay oo sama madoobaatay iyo dhig meel walba ku qubtay ma jirin. Wamaca dalika waa la ogyahay Xuseen waxaa ka fadli badnaa aabihiisa ka fadli badnaa, yani Abubakar baa ka fadli badnaa. Marka waxa uu leeyahay, fainahu qutila abuuhu Cali bin Abi Taalib, waxaa la dilay aabihiis baa la dilay, Cali bin Abi Taalib baa la dilay, wa huwa afdalu minhu bilijmac, aabihiis Cali baana ka fadli badnaa Xuseen. Walam yaqac shayun min dalika, Cali markii la dilay oo fadligaas lahaa wax dhacay maalintaa ma jirin. Cir madoobaaday, dhagax mataqaan dhiig hoostiisa laga helay, dhagax soo daatay samada ka soo qubtay, midna lama arag. Waxa uu ku daray uu leeyahay, wa Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan baa la dilay, qutila maxsuuran madluuman, isagoo weliba la hareereeyay oo mataqaanaa meel walba laga soo istaagay oo dulmi la dulmiyey oo baa la dilay buu yidhi. Walam yakun shayun min dalika, waxay sheegeen shiicadu ma ayan dhicin. Waana iska cadday Xuseen iyo Cuthmaan in Cuthmaan fadli badnaa. وهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم waxa ka horeey buu yidhi, wa Cumar ibn Khataab رضي الله تعالى عنه, Cumar ibn Khataab saxaabiga la oran jiray, qutila fi lmixraabi fi salaati subxi, salaad subax isagoo tukanaya oo salaada ku jiraa la dilay. Salaad subax buu tukanaya, suuratu Yuusuf buu akhrinaya, isagoo salaad tukanaya baa Cumar la dilay, khaliifadii mu'miniinta ah. Maalintaa la dilay wuxuu yidhi weliba yidhi, wakaana almuslimiina lam tadruqhum musiibatun qabla dalika, waxaa moodaa muslimiinta inay wax musiibo ka horeysay dhicin maalintaas Cumar dilkiisa. Walam yakun shayun min dalika, waxay shiicadu sheegeen ma ayan dhicin. Waxaa ka sii daran buu yidhi, وهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka nebi, rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala, وهو سيد البشر في الدنيا والآخرة, oo yacni adduunkan iyo aakhiraba sayidkeedii ahaa. Yowma maata, maalintuu nebigu dhintay, lam yakun shayun mima dakaruuhu, waxay sheegeen oo samadii baa madoobaatay, samadii baa oyday, meel walba dhiig baa yaacaya, dhagxaan baa soo qubtay, waxaas ma dhicin. Nabigana iyo Xuseenna dee sheeg kuma jiraan, ognahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay sayidulbashar ahaa. Waxaa kaloo jirta yowma maata Ibraahim ibnu Nabiy, waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim ahaa oo wiil yar ahaayo baa dhintay. Marka maalintaasa waxaa isku beegmay Dhimashadu dhintay iyo qurax madoobaatay baa isku beegmay. Ibraahim oo nabiga wiilkiisii ahaa ay Maariya dhashay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii baa waxay yidhahdeen khasafat limowti Ibraahim, nabi cafwan, Ibraahim oo nabiga wiilkiisii ah dhimashadu dhintay baa quraxda madoobaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii buu soo baxay, salaad buu tujiyey. Markaasuu khudbeeyey, wuxuu ku yidhi: ina shamsa waalqamara laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Qoraxda iyo dayaxu madoobaasta madoobaanayaan cidna ma madoobaadaan. Waa aayaad Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay weeye, haddaad aragtaan ku degdega salaad tukada oo Ilaahay barya. Soo ma aragtaan? Marka shiicadu waad aragtaan waxaa samaynayaan, yacni shiicada iyo dadka ahlulbidac ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada Ha.
Way ka sii dareeno. Waad arkaysaa iyagoo gurguuranayo Ya.
Ma soo ma arag? Soo iyo gurgura, soo ma arag? Safay ku soconayaan ilaa ay yimaadaan meesha mixraabka, safay ku soconayaan. Wax diin ay shuqul ku leeyihiin ma jirto. Marka dadka ahlubidaca ahi markaa fiiriso, dadka ahlubidaca ahi dadka ay ku xiriiraan oo sheegtaan oo dhan waa kala weyn yihiin nabigii iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo waxaas waa kala weyn yihiin. Waxaa la weyn hadda qofkay ku xiran yihiin oo mataqaanaa weynaysiiyaan.
Kuwa jinaani waxay dhaheen waxaa la yidhi
Saas weeyaa. Sheekhu wuxuu tilmaamay Jilaani ninkii mataqaanaa ninka yani maalintii uu dhintay oo islaan tiri wiilkaygii baa dhintay oo ka daba tegay Jilaani oo dambiiladii ay ku jireen nafaha maalinta ka soo tuuray. Runa waxa weeye hadda habeen walba waxaa Jilaani baa loo soo jeedaya, nabigeena waxa u soo jeedaya Abubakar miyaa inta wax yaqaana ma jiraan. Khayr Allah ka dhigo. Marka sideedaba ha noqotee, aayaddu waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka dhulku inuu ooyayo sabaduba. Maxaa yeelay gaaladii baa waxaa la yidhi famaa bakad uma ayan ooyin calayhim dushooda asamaa'u samadii uma ayan ooyin, waalardu dhulkiina uma ooyin, wamaa kaanuu iyaguna ma ayan ahaanin mundariina kuwo loo kaadinayo ma ahaanine, saasaa lagu ciqaabaya. Walaqad najaynaa banii israa'iila min alcadaabi almuhiin min fircawna inahu kana caaliya min almusrifiin walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin waaataynahum min alaayaati maa fiihi balaa'un mubiin. Ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama meeshii Fircoon ka baxay oo Fircoon laga saaray, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku wareejiyey markaas Nabiyullaahi iyo Muusa iyo Haaruun iyo dadkii raacay oo markaa reer Bani Israa'iil ahba Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Allah wuxuu leeyahay walaqad najaynaa waanu badbaadinay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waanu badbaadinay, min alcadaabi cadaab baanu ka badbaadinay almuhiini dullaynaysay, min fircawna waa laga badbaadiy Fircoon weeye. Marka cadaabta laga badbaadiyo dullaynaysa waxa weeye min fircawna baan ka badbaadinay. Innahu fircawn kaana wuxuu ahaaday caaliyan buu ahaaday, mid iskor yeelay kibray buu ahaaday, min almusrifiina dadka musrifiintaana ka mid ah oo musrifun fii amrihi taladiisii iyo wixiisana ku sameeyey israaf ku sameeyey. Marka Fircawn Allah wuxuu ku tilmaamay inuu iskibriyey, maxaa yeelay caalamka waagaa wax soo maray ma jiraan baa Ilahnama sheegtay, isaga maahay. Ana rabbukum alaclaa buu yidhi, Rabbigiin sarreeye baana. Marna wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahan aniga haynin garan maayo. Labadaas baa la eray baa la 40 sano udhaxaysay, 40 sano. Alla watuu lahaa fa akhadnaa nakaala alaakhirati waluula. Maxaa ka horreeyey? May waxaa ka horreeyey hore, waxaa ka horreeyey fa akhadnaahum mise fa akhadnaa wey, cafwan, rag waa wada fikiraya. Si kastaba ha noqoto, Ilaahay subxana wa taala wuxuu waanu qabannay tii hore iyo tanba waanu qabannay. Ina fii dalika lacibratan liman yakhshaa, waxaa ku sugan cibro iyo waansam cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaysa. Aayaddu waxa weye fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluulaa. Soo maarta tii hore iyo tan baan ku qabannay ciqaabteedii. Marka ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Alla marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala walaqad ikhtarnaahum waanu doorannay reer Bani Israa'iil baanu doorannay, calaa cilmin ogaansho aanu ognahay baanu ku doorannay, cala alcaalamiina caalamka markaas ay joogeen baanu ka doorannay. Ummadihii hore marka iyaga u fadli badnaa, laakiin ummadda Nebi Maxamed marka timi, ummadda Nebi Maxamed baa u fadli badan. Oo culimmadu waxay leeyihiin waa la doortay calaa ahli zamaanihim daalika, xilligoodii baa laga doortay. Ma aha macnaheedu inay weligood Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay oo ilaa qiyaamaha ay dooran yihiin maaha, laakiin xilligoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhex doortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, xadiisu nabigu wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo eegay Yani anuu iga doortay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka zamaankii iyo waqtigii ay joogeen bay u qiimo badnaayeen, u sharaf badnaayeen, laakiin zamaanka dambe kuma jiraan. Oo waxaa yani culummadu soo qaataan, waxay yidhahdaan maalan Allah subxaanahu wa tacaala waa tuu lahaa nabiyullaahi Muusa buu wuxuu ku yidhi: qaala yaa Muusa innii istafaytuka cala annaasi. Nabi Muuse, waxaan kuu doortay dadka dushooda. Dadka markaa la jooga wey zamaankiisi, waqtigiisi weeyaan, soo maaragtaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gabadhii la oran jiray Maryama, Maryama soo ma ahayn? Allah subxana wa taala wuxuu yidhi wastafay, Allah subxana wa taala wastafaaka, wastafaaki, cafwan, wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Ilahay wuxuu kaa doortay haweenkii caalamka joogay markaas weeyaan. Laakiin Khadiijayay kama fadli badnayn, Khadiija iyo nabiga xaaskiisii iyo kama ayan fadli badnayn. Allah wuxuu yidhi: walaqad ikhtarnaahum, waanu dooranay, calaa cilmin, ogaan dusheed baan ku dooranay, cala alcaalamiina, caalamka markaa jiray. Caalam waxa la alla ka soo haray, laakiin waxaa laga wadaa caalamkii markaa iyaga la noolaayeen baanu ka dooranay. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, min alaayaati, aayaadka xaggiisa waxaan siinay, maa aayaadoo fiihi ay ku sugan yihiin balaa'un, ikhtibaar iyo nicmo, labadaba lagu macneeyey, mubiinun cad. Maxaa yeelay waxyaalo badan oo nimcaba Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Waad ogtihiin yacni Allah subxaanahu wa tacaala inuu samada uga keeni jiray cunto uga soo jiray, almanna wasalwa. Aayad ya balaa labadaba ku macnay, waxay ku macnay imtixaan caadi aan ku imtixaanay ama tii nimcada ahayd. Waxaa jira imtixaan oo wanaagsan, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati, ayad quraan leedahay. Marka mid wanaagsan iyo mid xun baa jira imtixaanka labadaba. Tan marka waxa weeyaan waxaa kaloo lagu macneeyey nimcooyinka Ilaahay subxana wa tacaala siiyey baa Alla siiyey uu ka hadlayaa. Waxaa ka mid ah Alla inuu latuu leeyahay reer Bani Israa'iilow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, id jacala fiikum ambiyaa. Ilaah wuxuu ka dhigay ambiyaal. Sababta markii nebi dhintoba nebi kala soo bixi jiray, iyaga u badnaayeen, iyaga ba ahaynba ambiyaduba. Marka nebi dhinto, nebi kale, nebi kale. Id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Wuxuu Alla idinka dhigay boqorro oo yani ambiye waxaa ku jira xataa boqorro ah baa ku jiray, Nabiyullaahi Daa'uud iyo ya Allah wuxuu leeyahay marka wajacal, waxaan ka dhignay boqorro aan ka dhignay, wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Waxaan idin siinay waxaan adduunka qof jooga la siin. Nimcooyinka noocaasaba Alla wuxuu leeyahay wa aataynaahum, waan siinay, min alaayaati, aayaad baan siinay, maa aayaadkaasoo fiihi dhexdiisa ay tahay balaa'un, nicmooyin, mubiinun, aad iyo aad u cadcad. Ina haaulaa'i layaquuluuna in hiya ilaa mawtatanu luulaa wamaa naxnu bimunshariin. Aayaddan waxaan usoo noqonaynaa. Aayaddaani wuxuu Allah subxaanahu wa tacala dib ugu soo laabtay kufaartii markay joogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa. Tusaalooyin baa la soo bixiyey, ummadii horaa laga soo hadlay, Fircoon qoladiisa baa laga soo hadlay, ciddii ambiyada diiday baa laga soo hadlay, meesha ku dambeeyeen, dadkii ambiyada raacay adduunkii lagu wareejiyey baa loo sheegay. Kabacdi dib baa waxaa loogu soo laabtay kufaaru Quraysh. Alla wuxuu leeyay: ina haaulaa'i, kuwaan, kuwaas oo Qurayshtii kufaarta ahaa, la yaquuluuna, waxay leeyihiin oo ay ku hadlayaan, in hiya maa hiya, ma aanu ahaanin, ilaa mawtatunaa, geeridanadii mooyaane, aluulaa horraysay, wamaa naxnu, annaguna ma aanu ahin, bimunshariina, kuwa la soo saarayo. Ila waxay diidanaayeen albacthu wanushuur, in Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka soo saaraayo oo loo noqonayo Alla subxaanahu wa tacaala bay diidanaayeen. Markaasaa markii laga soo sheekeeyey ummadii hore, waxaa lagu yidhi kuwa hadda kula jooga waxay leeyihiin nala soo saari maayo, haddaanu dhimanno soo noqon mayno. Weliba waxaa intaa ka sii daran leeyihiin fa'tuu, la imaado keena, biaabaa'inaa, aabbayaashayadii hore, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, ku run sheegaya. Waxaa la yidhi Abujahliya baa nabiga calayhi salaatu wasalaam kula dooday, odayaal deeqsiyaal ahaan jiray oo hore oo awowayaashoodii ahaa bay odhan jireen kuwaas soo celiya haddaad run sheegaysaan. Haddaa waa la soo celinayaa, kuwaas odayaal fiican ba hayeen oo dhaqan fiican leh, bal dib u soo celiya. Waxyaalahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kula doodi jireen weeye. Allah wuxuu yidhi marka ahum khayrun, war ma iyagaa khayr badan? Dadka saa u wada U madax adag ummado kaleoo ka horreeya baan halaagnaye. Ahum khayrun, ma iyagaa wanaagsan, amise qowmu Tubac, Tubac qoladiisii? Tubac wuxuu ahaa qoladan reer Yaman loo yaqaano baa boqorada ka soo baxo dhan Tubac la ohan jiray. Tubac magac ka dhexeeya buu sida ilaa hal fircoon ma jirine, nin kastoo Qibdiyiinta ama meesha Masar loo yaqaano boqor ka noqda Fircawn baa la ohan jiray. Xabasha dhulka loo yaqaano Etoobiya iyo dhulkeenna aan degannahay meelahaas, nin kastoo boqor ka noqdana Najaashi baa la ohan jiray. Hal Najaashi ma jirin. Qolyahan loo yaqaano Persia ama Furus loo yaqaano, nin kastoo boqor ka noqdana Kisra baa la ohan jiray. Romana waa taqaan, nin kastoo oo boqor ka noqda Qaysar baa la ohan jiray. Marka Tubacaani hal nin ma ahayn baa layihi, nin kastoo boqor ka noqda Tubac baa la ohan jiray. Laakiin aayadu waxay ka hadlaan nin boqor ahaayo oo yacni wanaagsanaa bay ka hadlaan. Oo waxaynu soo marnay Suuratu Qaaf markaan ka hadlaynay, oo waxaan ka hadlaan wa asxaabu rasi wa Thamuud wa Caadun wa Fircawn wa ikhwaanu Luut wa asxaabu laykati wa qowmu Tubac kullun kadaba arusula faxaqa waciid. Soo maahayn? Marka laga soo hadlo ummadii la halaagay, wax laga soo hadlay baxli wa asxaabu laykata, sidoo kale maaragtay qoladii keenta deganeed baanu halaagnay, wa qowmu Tubac, Tubac qoladiisna waa halaagnay, kullun kadaba rusul, dhammaantood waxay beeniyeen rususha loo diray. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy dadkan saan u hadlaaya miyayna ogeyn dad hor halaagnay jiraan? Mayagaa fiican marka waa kuwa hore ka fiican oo madaynaynaa? Ahum khayrun, ma iyagaa wanaagsan oo khayr badan, amise qowmu Tubac, Tubac qoladiisii baa wanaagsanayd oo aan halaagnay? Waxaa la yidhi waaga dambe intuu nin fiican noqday boqorkaasi buu aad iyo aad u wacdin jiray oo soo dhoweyn jiray oo maaragtay dadka wuxuu ohan jiray oo diinta qabsado. Oo weliba waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Muusa xilligiisii bay ahayd, yani diintiisi marka la haystay bay ahayd. Oo Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu ohan jiray ninka loo yaqaan Tubac, waxaa dhacday inuu safar ku yimi Maka ku yimi, kasaa Tubacun alkacbata, Kacbadu mara ugu yimi. Marka maryaha kan maaragtay la saaro waa la isugu faani jiray oo marba qolaa keeni jirtay oo aad baa Allah lagu dhowaan jiray. Marka maruu saaray baa la yidhi. Wa kaana Saciidu yanhaa can sabihi, in wax laga sheego Tubac Saciid ibnu Jubayr oo saxaabigaasi waa diidi jiray. Saxaabigaas Saciid ibnu Jubayrna waa wuxuu ahaa taabici buu ahaa, cafwan, taabicigaasi taabici weyn buu ahaayo oo saxaabo badan soo gaaray. Wamaca daalika xadiista uu nabiga u tiiriyey isagu oo dhaho qaala nabiy sal alaihi wasalam, mursal baa la yidhahdaa xadiiska taabicigu intuu saxaabiga ka boodo uu nabiga u tiiriyo, laakiin culummada way daciifiyaan inta badan ee xadiiska mursalka ah. Xadiiska marka Saciid bin Jubayr uu nabiga u tiiriyo, maadaama mursal xadiiskaas yahay, culimmadu waxay sida Shaafici waxay yidhahdaan waa xadiis saxiix weeyaan, sababta wuxuu ahaa taabici weyn oo saxaabo waaweyn soo gaaray, oo isaga waxa la hubaa inuu ka qaatay saxaabi ka qaatay. Xadiis baana sugan oo nabigu wuxuu leeyahay laa tasubuu Tubacan, oo Tubaxa waxa ka sheeginina, ha caayinina, fa innahu qad kaana aslam, wuxuu ahaa nin islaamiya hoggaansamay buu ahaa, oo de diinteenna ma ahayn laakiin ummadii hore ayuu ahaa. Marka ninkaas qoladiisi miyaa khayr badan mise kuwana khayr badan? Iyo waladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey, ahlaknaahum waa halaagnay. Dembiga kuwaanay sameeyeen bay kuwaasna sameeyeen oo ku jireen, waanu halaagna, waa baabi'inay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, qolo mujrimiina bay ahaayeen, saasa marka loo halaagay. Ina haaulaa'i kuwaasi oo mushrikiinta Qurayshta ahi layaquuluuna waxay leeyihiin in hiya maa hiya, ma ayan ahaanin dhimashadan dhimanaynaa ilaa mooye mawtatuna aluulaa, geeridaydii hore weeye, hal mar baan dhimanaynaa, wax soo baxayana ma jiraan, saas qofkan ku dhimaanayaan, saas aaminsanaayeen. Ayada dambe waxaa soo baxay hadda Hindidoo kale qaybo ka mid waxay aaminsan yihiin qofku hadduu dhinto meel kale ka soo baxaya, qof baa dhimanaya waddan kale ka dhalanaya. Oo hadda dibigay caabudaan oo soo maartay dibiyada caabudaan iyo waxay yidhahdaan waa qof dhintay oo dibi laga soo dhigay, saasay maaragtay u caabudaan. Wamaa naxnu anaguna ma aan ahin bimushariina, kuwa la soo saaraya ma ahin, ee fa'tuu la imaada biaabaa'ina, aabbayaasheedii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya soo saara. Ahum ma iyaga khayrun khayr badan am mise qowmu Tubac, Tubac qoladiisibaa khayr badan, iyo waladiina kuwii min qablin ka horreeyey, ahlaknaahum waan halaagnay, innahum iyaguna kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina, kuwa dembiye gala weeye, waan halaagaynaa. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما اللاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Intana waxa weeyaan san ognahay samooyinkan iyo dhulkan iyo cirkaan iyo waa waxyaalaha ku tusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisa. Allana wuxuu tilmaamayaa inaa cayaar loo samaysan. Wamaa khalaqna asamaawaati, samooyinka.
Uma aanan samaysan iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa laacibiina kuwa cayaaraya annagoo ah, dheeldheel looma samaysan. Aayad kale wuxuu leeyahay: wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu. Looma samayn samadaan iyo cayaar looma samayn. Aayad kale waxay leedahay: faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Idinka marka laydin abuuraya ma cayaar inaan idin samaynaa moodeen? Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu cayaar u sameeyey ma jirto. Wuxuu u sameeyey marka waa tan: maa khalaqnaahumaa uma aanan samaysan dhulkan iyo cirkan ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale uma aanan samaysan. In xaqu muuqdaa loo sameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay caddaato xaqnimadiis, rasuulka la soo diray xaqnimadiisa ay caddaataa loo samaystay. Walaakina akharahum, laakiin badankood, dadka badankoodii, laa yaclamuuna ma oga oo lama socdaan oo ma garanayaan. Ina yowma alfasli, maalinta kala bixinta dadka la kala saarayo, maalin baa jirta dadka la kala saarayo qiyaamaha weeyaan. Ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteedu, miiqaatuhum weeye, miiqaatu ijtimaacihim, xilliga ay ballansan yihiin lasoo kulmiya weeye, ajmacuuna dhammaantood, ajmaciina dhammaantood. Ina yowma alfasli, maalinta kala bixintu oo qiyaamahahi, miiqaatuhum weeye, miiqaatu ijtimaacihim, maalinta ay ballansan yihiin in lasoo wada kulmiyo weeye, ajmaciina dhammaantood, oo kulli waa la keenaya. Yajmacuhum Allahu kullahum awalahum wa aakhirahum. Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka isu keenaya koodii horeeye iyo koodii dambeeyey. Maalintaa marka waxyaalaha dhici doona wax ka mid ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacala tilmaamay. Yowma maalin weeye laa yuqnii aan wax taraynin mawlan qariibun, yani qariiban, qof qariibi, qariibun yani. Yowma maalin weeye laa yuqni aan wax taraynin mawlan qariibun, mid qariibihi oo qaraabada ahi, can mawlan mid kaloo qaraabo aan wax taraynin shay aan waxba taraynin. Maalinta qiyaamaha la tagaayo oo yowmulfasliga la yidhaahdo wax la istari maayo, dadkii qaraabada wax istari maayaan weeyaan. Midkii qaraabo ku ahaa iyo adeerka iyo aabbaha iyo aabbaha baa ka cararaya, aabbaha baa ka xalayaan sheegnay ambiyada Allah subxaana wa tacala kala cararayso oo mid walba uu leeyahay nafsi nafsi, war naftayda naftayda. Qof walba waa ka cararaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Hooyada ku jeclayd baa ka cararaysa. Aayad kale waxay leedahay wafasiilatihi alatii tuwiihi, iska daa yani aabba iyo hooyahe, wa fasiilatihi alatii tuwiihi, qabiilkiisii ama jilibkiisii soo dumi jirtay oo oran jiray war qaaraankii wadaagnaayo kaalay oran jirtay, bari bay ka noqonaysaa. Marka maalinta waa la kala yaacaya. Aayad baa alle wuxuu leeyahay: faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Marka suurka la afuufo, falaa ansaaba baynahum, wax nasaboo la wadaagaa ma jiro. Adduunkayn qaraabo ku nahay, adduunka baynu qaraabo ku nahay inaan wax isku tarno, laakiin aakhira marka la tago ama suur ku dhacaba, maca salaama, nin walba meeshu galaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yowma maalin laa yugnii aan wax taraynin mawlan mid qariibihi oo dhowi can mawlin mid kaloo qaraabadiisa shay aan wax taraynin, walaa hum yunsaruuna, loona gargaari maayo oo wax gargaara ma helayaan ilaa mooye. Waxaa Allah subxaanahu wa tacala kale ku leeyahay: walaa yas'alu xamiimun xamiiman, mid qaraaba ama saaxiibihi mid kaloo saaxiibkiisa wax weydiin maayo maalintaas, waa lagu kala cararaya. Ilaa man raxima Allah, ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa taala naxariista mooyaane. Qofka Ilaahay subxaanahu wa taala naxariistay, dee naxariista Allah subxaanahu wa tacaala uu helaya. Innahu Allah subxaanahu wa tacala huwa isaga alcasiizu, allihii addoommadiisa ka adkaa ahaa, alraxiimu, Ilaahay naxariista badnaa ahaa. Ina shajarata azaquumi tacaamu lathiim. Intana waxaa looga hadlay cuntooyinka lagu cunaayo dadka ahlunaarka cuntada cunayaan. Markii aayaddan aayad kale ka horeysay baa jirtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hadlay geedkan kaannahu ru'uusu shayaatiin lagu tilmaamay, suu egyaa yacni shaydaanka madaxiisa oo kale weeye la yidhi. Baa rag ka mida maaragtay Abujahli waxay yidhahdeen cuntooyinka cuntooyin baytay soo sameeyeen baa cuntadan iyo Nabi Maxamed sheegayo waa isku mide, kaalaya cuna bay yidhahdeen. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala sifeynaya marka: ina shajarata zaquumi, geedka zaquum loo yaqaano waa geed magaciis weeyaan. Tacaamu lathiimi waa dembi badanaha cuntadiisa weeye. Athiim faciil, yani waa lagu mubaalaqooday, dembi badana weeyaan. Qofka dembiga badan cuntadiisi weeye oo waxaa loo diyaariya cuntadaas. Waxay tilmaamaan culimadu, waxay mujaahid oo kale waxa uu leeyahay: walow waqacat qadratun minha fi lardi Geedkaas zaquum loo yaqaano dheecaankiisa dhibici ka mid ihi dhulka hadday ku soo dhici lahayd, dhulka hadday ku soo dhici lahayd, la afsadat calaa ahli ardi maciishatahum, dadka noloshooda iyo cayshadooda fasahaadi lahayd. Waxaynu cunno ma helleen, geed walba wuxuu noqon lahaa mirahaas koo noqon lahaa oo laga carari lahaa. Saasuu leeyahay Mujaahid raximah Allahu tacaala. Ina shajarata zaquumi, geedka zaquumka loo yaqaana, tacaamu laathiimi, dambiilaha cuntadiisi weeye, kalmuhli oo kale weeyaan, saliid karkarayso oo kale weeyaan. Muhli waxaa la yihahdaa saliidda marka la shiido, la shiilo, la dubo, waxa u dambeeya soo haro madow baa la yihahdaa. Waxaa kaloo culimada ku tilmaamaan waxa loo yaqaano maankaasha. Maankaal ma taqaanin? Dadka koonfurta jooga waa yaqaanin. Marka saliidda loo yaqaan sisinta la shiido, madowga soo hara, maankaal oo lo'daya la siiyo, waxaas baa la yihahdaa baa la yidhi markay madoobaato intay ya ha cunaa ka cuna marbi ha gufurka oo gufurkaas weeye, laka madoobaado gubta weeyaan.
Gufurka loo
Ha kalmuhli weeye, gufurkaas oo madoobaaday oo saliidda gubatay ah weeye oo kale. Taqli iyo yaqli labadaba waa laba, waxa weeye laba qira weeyaan. Yaqli geedka isagaahi marka la yidhahdo yaqli la yidhaahdo iyo marka taqli la yidhahdo, laba meelood baa loo kala celiyaa. Taqli marka la yidhahdo, yani qirada oranaysa taqli fi lbutuuni oranaysa, taqli geedku wuxuu karkariyaa weeye, fi lbutuuni calooshi. Yaqli marka la yidhahdana muhligii aan soo sheegnay saliiddaasi, yaqli way karkarisaa, fi lbutuuni calooshi. Marka laba qiro jira weeyaan. Ka qalyi lxamiimi, biyaha markay karkarayeen oo kale, geedkaasi markuu caloosha galo calooshii baa karkaraysa sida biyuhu u karkaraan oo kale. Biyaha markay karkarayaan dee wax u dhawaan karaa ma jiraan, waa khatarteed leedahay. Waxaa yani waa qofka dhanba dhalaalaya. Khuduuhu waxaa lagu yidhahdaa qabta, factiluuhu iyo factuluuhu, taadoo la godo iyo taadoo la hoos dhigo, idan laba qira weeyaan. Khuduuhu qabta, factiluuhu waa jiidida la jiidayo weeyaan, oo catallahu yactiluhu catalan waxa la yidhahdaa marka xoog wax u jiidaa la yihahdaa, xoog marka wax u jiido ayaa la yihahdaa. Marka waxa uu yidhi Allah subxaana wa tacaala ka qalyi lxamiimi, biyaha markay karkarayaan oo kale bay u karkaraan oo caloosha u karkariyaan, khuduuhu qabta baa lagu yidhaahdaa, factiluuhu u jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi. Sawaa'ana waxaa laga wadaa wasat jaxiim, jaxiimo dhex bartankeeda geeyaa laleeyahay, xataa ma aha xagga soke iyo geeska iyo maaha, ilaa sawaa'i aljaxiim, dhex bartankeeda geeyaa laleeyahay. Halkaasaa maaragtay iyaga dhan isugu geenaya. Uma ka bacdi intaa keliya maahane, subbuu ku shubaa la leeyahay, fowqa ra'sihi, madaxa korkiisa waxaa kaga shubtaan, min cadaabi alxamiimi, cadaab aad iyo aad u kulul. Bal inta lasii marinaya qofka u fiiri, geedkaasaa la siiyey oo walba dab ahaa, biyo kulul baa laga waraabiyey, calooshii baa gubatay, waa la jiidan, jahanabo dhexdeeda la geeyey. Kabacdaa waxa madaxana kaga shuba biyo, wax ku haray iyo wax nool ma jiraan. Wamaca daalika xalaynu soo sheegnay qofku saa ku dhiman maayo, qofku saa ku dhiman maayo. Marka intaa markii la yidhi, waataynu yidhi waxay cuntadan la cunayo waxa ku jeesjeesay Abujahal. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin odayaho adduunka laga yaqaanoho wanaagsanoo sharaf badan baan ahay. Tiiba marka waxaa lagu yidhi, waxaa lagu odhanayaa duq dhadhami, innaka adigu, anta adigu waxaa tahay alcasiisu, midkii sharafta badan sheeganayay, alkariimu ee wanaagsanaa baa tahay. Soo ma sheeganayn sharaf iyo wax ma sheeganayn, waa tane dhadhami baa laleeyahay. Ina haada arrinkaanu soo sheegnay ama cadaabkaasi, ina haadaa taasi ama cadaabkaasi, maa kii way kuntum ay ahaydeen bihi tamtaruuna kuwa ka shakiya, cadaabkaa diidaneedeen oo ka shakisaneedeen waa kaas baa laleeyahay. Waxaa la yidhaha marka tahakum iyo tawbiikh ayaa saa loogu galaya. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wa cuyuun yalbasuuna min sundusin wastabraq. Ayaddan marka hadda inta ka bilaabato ilaa inta gabagabadeeda ah, maadaama laga soo sheekeeyey dadka gaalada ay meesha ku dameeyeen iyo cuntaday cunaayeen, muqaabilkeedii baa la keenay muttaqiinta iyo meeshay ku dambayso iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu cunto u diyaariyey. Alla wuxuu yidhi ina almuttaqiina, muttaqiinta kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, fii maqaamin boos bay leeyihiin, boos bay yeelan doonaan, amiinin aamin ahoo. Maxay aamin ka yihiin? Boos haddii la siiye fiican, waxay aamin ka yihiin buu yidhi qad aaminuu fiiha min almowti waalkhuruuji, waxay aamin ka yihiin inay dhintaan mar kale maadaama jannada ku jiraan, iyo walkhuruuji in laga soo saaro jannadii, wa min kulli hamin murugo kasta, wa xasanin wa jasacin wa tacabin, dhib kasta aamin bay ka yihiin. Mar haddii jannada la geeya aamin baa lagu daray. Amiin marka waxaa loogu daray dhibaato dhammaanteed, geeriba ha weynaatee, ayay aamin ka noqonayaan.
Fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaanayaan, iyo wa cuyuunin ila soconaya. Yalbasuuna, waxay labisanayaan oo gashanayaan, min sundusin. Sunduska waxa weeye waa nooc xariirta ka mid oo waaweyn weeyaan ama culculus. Wa istabraqin, waa nooc xariirta ka mid ahoo oo jilicsan weeyaan. Mutaqaabiliina, iyagoo iska soo horjeeda, oo marka ay jannada galaan waa iska soo horjeesanayaan. Wuxuu odhan jiray, yani waxay odhan jireen culummadu, calaa sururin, sariira dushood bay fadhiyaanoo laa yajlisu axadun minhum wa dahruhu ilaa gayrihi, qof fadhiisanaya ma jiraho dhabarkiisu qof kale u jeedo. Micnaha maxaa laga wada? Waa iska soo horjeedaan, saas u fadhiyaan, iska soo horjeedaan. Saa markii Allah subxaanahu wa tacaala u tilmaamay buu yihi: kadaalika, intaas aanu soo siinay waan garanay. Wasawajnaahum, waxaan ku lamaaninaynaa, ila maalintaas guur ma jiro iyo nikaax ma jiro, waa nikaaxsanaynaa ama waa loo guurinaya maaha, waa lagu lamaaninaya weeyaan. Wasawajnaahum, waxaan ku lamaaninaynaa, bixuurin ciinin, gabdhihii waji indhaha caddaaba lagu yani xuurcinta loo yaqaano, gabdhaha xuurcinta loo yaqaano aad bayn wax badan uga soo hadalnay. Gabdhahaas baa maaragtay lagu lamaanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meedo badan buu Qur'aan ku ammaanay. Waxaa ka mid ah Allah leeyahay: lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Gabdhahaasi iyaga hortooda wax u tegay ma jiraan, ama jin iyo insi hore ugu tegay ma jiraan. Waxaa ka mid ah kaannahuna alyaaquutu walmarjaan. Gabdhahaasi midabkooda waxay u egyihiin yaaquud iyo marjaan, dhagaxa qaaliga ah oo badda laga soo saaro dadku maaragtay ku xaragooda. Ilaa marka dambe la yidhi, markii gabdhihii laga sheekeeyey oo la siiyey ba waxaa lagu yihi: hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Qofka mu'minka ahi wanaaggu soo sameeyey ma lagu abaalmariya ilaa abaalmarin ka wanaagsan mooyaane? Yadcuuna fiiha, waxay u yeeranayaan jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, faakiha dhammaanteed, wax kastoo la cunay bay u yeeranayaan, aaminiin, iyagoo ah aamin ah. Oo markii la yidhi cunta u yeeranayaan, maxaa aaminka laga wadaa? Hadda aaminka waxaa laga wadaa cunta u yeerteen. Adduunka marka la joogo cuntadii aan u yeeranaysa maxaa lagu leeyahay? McDonaldka qofka cunaa cuntadiisa kansar buu ka qaadaa. Haddaad tan cunto cholesterol ba ka qaadaysaa. Tan haddaa cunto soo maaha. Iyaga waxa aamin bay ka yihiin, cuntada cunaan aamin bay ka yihiin, xanuun iyo jira ay ka qaadaan aamin bay ka yihiin. Ilahi subxana wataala marka wuxuu yidhi: laa yaduuquuna fiiha, laabjax waxba ma laha. Laa yaduuquunaha, laa yaduuquuna, ma dhandhaminayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, almowta, geeri ma dhimanayaan, ila almowtata aluulaa, geeridii hore oo adduunka markay joogeen ay soo dhinteen mooyaane geeri kale ma dhandhaminayaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu leeyahay: yu'taa bilmowti fii suurati kabshin amlaxa. Maalinta qiyaamaha marka jannada ahlu janno galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan, baa waxaa la keenayaa buu yidhi, yacni geeridii oo loo soo ekaysiiyey wan weyn baa loo soo ekaysiiyey. Sida loogu soo ekaysiiyey nagu ma naqaan, Ilah baa yaqaan subxana wa tacaala. Marka nabigu wuxuu leeyahay: fayuuqafu bayna aljannati wannaari, geeridii oo wan weyna waxaa la dhex keenayaa jannadii naarta dhexdoodii. Uma yudbaxu, waa la gowracayaa. Uma yuqaalu, marka la gowraco kabacdi ba waxaa leeyahay: yaa ahla aljannati, ahlu jannow, khuluudun falaa mowt, waa ku jiraysaan meeshaas weligeed, dhimasha ma jirto. Wa yaa ahla annaar, ahla naarkow, khuluudun falaa mowt, naartaa ku jiraysaan, wax damoo geeriya ma jirto. Soo maartaan ahlu jannihii nabigu wuxuu leeyahay, waxaa lagu leeyahay, yuqaalu liahli ljannati, waxaa lagu leeyahay: ina lakum, ahlu janno, waxaad leedihiin, an tasixuu falaa tasqamuu abada, inaad weligin caafimaadaanoo ayna marna ayn jiran. Wa ina lakum, waxaad leedihiin, an taciishuu falaa tamuutuu abadan, inaad noolaataanoo aydan weligii dhiman. Wa ina lakum, waxaa kaloo leedihiin, an tancamuu falaa tab'asuu abadan, inaad nimcaysataanoo marna aynan dhibaatoonin. Wa ina lakum, waxaa kaloo leedihiin, an tashibuu falaa tahrabuu abadan, inaad dhallinyaro ahaataanoo weligiina idin duqoobin. Laa yaduuquuna, ma dhandhaminayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, almowta, geeri, ila almowtata aluulaa, ilaa geeridii hore mooyaane, oo markii adduunka ay joogeen ay soo dhinteen. Wa waqaahum, alla wuu ka dheeraynaya subxaanahu wa tacaala, cadaab aljaxiimi, naarta jaxiima loo yaqaano cadaabteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dheereeyey. Fadlan, waxay waxa ku heleen ma aha camalkoodiiye, fadlan waa fadli dheeraad, min rabbika, alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Oo camalkaynu samaynayno oo wax sabab noqonaya qofku inuu janno ku helo, laakiin nabigu wuxuu leeyahay jannada waxaa qofku ku galaa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Xataa isaga waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa inaan jannada ku gala maya, camalkayga waxbay tari maayo, lianna camalkaagu maba gooyey jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daalika, arrinkaanu soo sheegnay, nimcooyinkaas dadka mutaqiinta loo diyaariyey, huwa alfawzu, libaanti weeye, Alcadiimu weynayd. Dadku waxaa laga yaabaa inay ka raadsadaan liibaan meelo kale, laakiin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimi oo la raaco, halkaas way meesha liibaanta ku jirtaa. Fainamaa yasarnaahu, qur-aanku yani suuraduhu badanaaba waxay keenaan bilowga iyo dhammaadka oo isu ogyihiin. Gabagabada suuraddu waxay ka hadlaysaa qur-aankii bay tilmaantay. Waxaynu ku soo bilownay suuradda markii xaamiin laga hadlay, xaamiin walkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin. Qur-aankii baa laga soo hadlay. Gabagabadiina waa tan conclusionka. Alla wuxuu leeyahay fainamaa yasarnaahu, qur-aankii aanu ku soo sheegnay bilowga suuraddan annagaa kuu fududaynay baa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fainamaa yasarnaahu, annaga kuu fududaynay, bilisaanika, carabkaaga ayaanu kugu fududaynay, lacallahum yatadakaruuna, ba inay fahmaan oo ku dhaqmaan. Dadku inay fahmaanoo ay ku dhaqmaan baan kugu fududaynaye, fartaqib, iska sug, maxaa yeelay iyagii baa cadaab sugaya. Fartaqib, Nabi Maxamed oo iska sug sal alla alayh wasalam. Waxaynu mar walba sheegnaa suuradaha yani makigaahi dagaalka ma hadlaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, dulqaad iyo sabar iyo ukaad iyo waxaasaa la yidhahdaa. Marka maadaama ay diideen nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad badan dadkii loo diray ka mid ahaa, Alla wuxuu yidhi fartaqib, sug, innahum iyaguna murtaqibuuna, kuwa cadaabka sugaya weeyaan. Saas waxaa nagu soo gabagaboobay insha Allahu tacaala ee suuraddan Dukhaan loo yaqaan, suuratu Jaathiya. Marka habeen dambe insha Allahu tacaala sabti weeye baa waxaa leeyahay, Isniin soo maaha. Dadku waxaa leeyahay xoogaa dad badan iska fasaxa jira, marka waa isaga dareynaa insha Allahu tacaala. Dadka intii maaragtay meelahaas ka fadhiisan lahaa iska wada faa'iidaysan.